رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 17aad, halkudhageeduna waa: ida asiru waaliclaanu fi lmu'mini istawaa, faqad caza fi ddaarayni wastawjaba athanaa, wain khaalafa aliclaanu siran famaa lahu calaa sacyihi fadlun siwa alkaddi waalcanaa. Haddii ay sinaadaan, haddii ay isku mid noqdaan gudaha iyo bannaanka qofka mu'minka ah, qalbigiisa iyo daahirkiisu haddii ay isku mid noqdaan, waxa gudaha ku jira iyo waxa uu ku hadlayo, waxa gudaha ku jira iyo falka uu samaynayo, haddii ay isku mid noqdaan oy isdaboolaan, faqad caza fi daarayn. Nacam, waa uu guulaystay adduun iyo aakharaba waa guulaystay, wuxuuna mutay oo alle agtiisa uu ka mudan hayaa ammaan Rabbulciza subxaanahu wa tacaala agtiisa, humma dadka mu'miniinta agtooda. Haddayse iskhilaafaan gudaha qofka iyo daahirkiisa, hadday iskhilaafaan, qofkaasi wuxuu ku noolaanhayaa adduunyada noolal cidhiidhi ah, aakharana waxa sugayaa waa ciqaab iyo cadaab aad iyo aad u xanuujiya. Ayuha alaxibatu fillaah, kelimada maanta aan idinkala hadlayo waa aasaaska iyo gundhigga islaamkeenna weyn. Kelimada maanta aan idinkala hadlayo waa rugni iyo tiir diintu ay ku toosto. Kelimada maanta aan idinkala hadlayo waa barfuunkii iyo cadarkii quluubta iyo noloshii biyaha. Kelimada maanta aan idinkala hadlayo waa sirta iyo halkudhagga u dhaxaysa Rabbulciza jalla jalaaluh iyo addoonkiisa. Kelimada maanta aan idinkala hadlayo waa shayga lagu kala saaro dadka iimaanka leh iyo dadka munaafiqiinta ah, dadka ahlunaarka ah iyo dadka sakanka iyo degaanka jannada looga diyaariyey. Kelimada maanta aan idinkala hadlayo waa ruuxulmuttaqiin, waa dadka muttaqiinta ah ruuxdoodii iyo kuwa guulaystay tijaaradoodii iyo kuwa mukhlisiinta ah khaniimadoodii, waana badeecada bannaanka u taalla dadka saalixiinta ah, waana midda ay ku khasaareen kuwa khaafiliinta Ilaahay halmaansan. Axibbaa'ii fillaah, waa albaabka ugu horreeyey ee ay ka galeen dadkii gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadiisana helay. Innahu bidaayatu ariiq liman araada alxayaata altayibata alsaciida, liman araada alxayaata altayibata alsaciidata almubaaraka waalkhaatimata alxasanata waalkhuluuda fi ljanna. Waa bidaayadii iyo bilowgii tallaabadii ugu horraysay qofka doonaya noolal raaxo badan, qofka doonaya sacaado barakaysan, qofka doonaya khaatimo wanaagsan, qofka doonaya inuu jannada ku waaro. Alaa wa huwa alikhlaas. Mowduuca maanta aan ka hadlayno waa ikhlaas. Ikhlaasow maxaa tahay? Waa inaad Ilaahay daacad u noqoto. Ikhlaasow maxaa tahay? Waa inaad cibaadada Ilaahay keligii siiso. Oo ikhlaasow xaggee lagaa keenay? Sida caanaha aan cabbayno ee cunaha maraya ee jidhkeennu ugu raaxaysanhayo, sida looga soo saaray min bayni farfin wadamin, dhiig iyo uus.
Dhexdooda sida looga soo saaray oo kale, waa inaad camalkaaga waxa ku hareeraysan oo dhan waa inaad oga soo miirto sidii casiirkii, Ilaahayna gooni oga dhigto subxaanah. Waa nisyaanu ru'yati alkhalqi bidawaami annadari ila alkhaaliq, inaad aragtida bini aadamka, makhluuqa aragtidooda iyo ammaantooda iyo adiga in ay wax kaaga sheegaanoo way faad fiican tahay ay ku dhahaan, inaad ku ilowdo bidawaami annadari ila alkhaaliq, Allaha aad arkayso mar walbaba ee aragtidiisa aad daa'imayso subxaana wa tacaala, aad aaminsan tahay inuu adiga ku arko, Allah subxaana wa tacaala inuu ku arko, Allah subxaana wa tacaala mar walba inuu ku taalacanayo. Waxaad ku ilowdaa aragtida bini aadamka iyo ammaantooda aan waxba ka jirin. Iimaanunaa billaahi bayna halaathatin: camalun wa qowlun waictiqaadu jinaani, wayaziidu biltaqwa wayanqusu bilradaa, wakilaahumaa fi lqalbi yactalijaani. Iimaanka alla aan rumaysannahay waa saddex: waa camal, shayga inaad qabato, waa qowl, waictiqaadu jinaan, iyo waxaa xubnuhu in ay ma taqaannaa ictiqaadiyaan waxaa qalbiga ku jira, kadibna xubnuhu ay bannaanka soo dhigaan. Taqwadu inay ku siyaado, xumaantuna ay nusqaamiso iimaanka. Sidaas weeye alla uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Cidda badbaadaysa waa cidda qalbi wanaagsan la timaada. Ikhlaaska waxaa u baahan ambiyada iyo saalixiinta iyo muttaqiinta, kuwa darajaadka sarsare leh. Waxaa kaloo u baahan kuwa ka hooseeya. Waxaa lagu yidhi, u fiirso qisadan cajaa'ibka badan, Lixamduun ibni Axmed baa waxaa lagu yidhi: maa baalu kalaami asalafi anfacu min kalaamina? Dadkii naga horreeyey hadalkoodu muxuu ooga baraka badan yahay oo ooga nacfi badan yahay oo ooga raadayn badan yahay quluubta annaga kayaga? Dhegaysa jawaabta. Qaala: liannahum takallamuu licizi alislaam wanajaati alnufuus warida Alraxmaan, wanaxnu natakallamu licizi alnufuus wa tarabi addunya warida alkhalq. Kalaamun yuktabu bimaa'i dahab, waa hadal mudan in dahab lagu qoro. Ayagu waxay ka hadleen buu ka hadli jireen guusha islaamka iyo nafta badbaadadeeda iyo Allaha raxmaanka ah raadi ahaanshadiisa. Annaguse waxaan ka hadalnaa raalligelinta nafta iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo bini aadamka inaannu raalligelinno. Waxaa la weydiiyey Nucaym binu Xamaad, wuxuu yidhi: darbu asiyaati ahwanu calayna min anniyati alsaalixa. In ulona lagu garaaco ayaa nooga fudud inaan niyada wanaajinno, say niyada wanaajinteedu ay u adag tahay. Walidaalika ayaa Yuusuf ibnu Xuseyn Alraazi wuxuu leeyahay: acazu shayin fi dunya alikhlaas, shayga igu adag adduunyada waa ikhlaas. Qaala Yuusuf ibnu Xuseyn Alraazi wuxuu leeyahay: acazu shayin fi dunya alikhlaas, waxa iigu adag adduunyada waa ikhlaaska. Wakam ajtahidu fii isqaati alriyaa, meeqaan ku dadaalay in aan istustuska aan iska ilaaliyo oon daaqadda ka saaro, qalbigayga ka rido. Wakaannahu yambutu fiihi calaa alwaanin aakhar, markaan ka ridaba waxaad mooddaa inuu mar labaad soo curanayo ama soo dhalanayo. Ayuha alaxiba, waxaan ku gebagabaynayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala kalaam qiimo badana uu leeyahay Fudayl binu Ciyaad raximahu llah, wuxuuna yidhi: tarku alcamali liajli annaasi riyaa, waalcamalu min ajli annaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiika allahu minhumaa. Camal dad daraaddood looga tago waa istustus. Weligaa camal khayri ah arbi lagu arkaa ha ooga tegin. Waalcamalu min ajli annaasi shirkun, inaad dadka daraaddood camal u samaysa cibaado ana waa shirki. Waalikhlaasu an yucaafiika allahu minhumaa, ikhlaaskuse waa inuu labadaa dhexdooduu ku jiraaye, waa inuu Ilaahay labadaa kaa cafiyo. Uxibukum fi illaah. Khitaaman, faman araada alkhalaasa facalayhi bilikhlaas. Qofka doonaya badbaado ha daa'imo daacadnimada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.